Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn diyaaradahooda dagaalku ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntu ay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana lagu burburiyey saldhigga Al-Shabaab ay degmadaasi ku lahaayeen. Sidoo kale qoraalka AFRICOM waxaa lagu sheegay in duqeyntu aysan wax khasaare ah u geysan dadka shacabka ahaa ee ka agdhowaa aagga uu weerarku ka dhacay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa duqeymaha uu sanadkan 2020-ka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxa uu sheegay inay ku dileen qaar badan oo ka mid a saraakiisha Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ururkaasi ka tirsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan iyadu dhankeeda weli wax war ah ka soo saarin duqeyntan Maraykanku ay sheegeen inay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.